Karnaa wax walba hadday dhacaan dad is haysan karaa jira, laakiin aniga ixtiraamka maaragtaa xaggaas xitaa aniga haddii laga qaldoomiyo, xataa haddii la aflagaadeeyo, macnaheeda maa inaan saasoo kale ku jawaabayo. Dad kalaaba ugu jawaabi kartaa xitaa aflagaado, laakiin ma aha abtiyaashay. Gar iyo gardaro hadday qaldan yihiin, haddii saxan yihiinba, waxaa waaye ayagaa gar leh waa.
Mama, waa sacanta, waa sacanta, waa sacanta. Guuleyso, guuleyso in adeer. You boss in the building, soo dhow.
Abtigu ahay Dayacdal noloshiisigana waa salaama. Abti, waa ku wadanayaa, nobody kaa daba hadli kara malaha, lana dheeraa tahay, gar iyo gardaraya sida caadiga.
Thank you. Yo, tan xataa Marwaan yara haddaan daba dhiga maaragta aan uga faa'iidaysto. Marwaan aniga waxba nagama dhexeyn, shalna waxba nagama dhexeynin. Waxaa hadda ka hor meel heese isku qabsanay, one second aanu ku kala gudmo. Heesa dee wax la isku qabsado oo colaad la isugu haayo maahan, laba qof oo wax kala dishimaniin. Isagana ismaysan ismana haysan karin, walaalkay waaye. Xaflad baa tirahdaaye, 1000 xaflad hadduu dhiganayo Xamar maaragtaa seema u nahay, ma fahanta? Labadaas faroo simana u nahay. Waxaa waaye aniga inaan inta tago xafladiisa aan shido oon xayeysiiyo oo wax ka qabto mooye, maaragtaa fuustada oo Marwaan iyo Dayax la isku raadinayo dhinaca iga mariyo, ma fahanta? Marwaan walaalkay waa, anaaba diyaar u inaan mataqaana taageero.
Dayax waan ka hadla, maantaan ka hadlay arrintaas, waana mataqaan wax aan dareemayey oo in laga dhigo wiilkii nin annaga shisheeye naga ah. Dayax ninka la yidhaahdo Dayax qolkiisana waa ka leeyahay. Marwaan ciduna kama xigto gobolka Banaadir, show wuu ku qabsan karaa, meeshuu rogu tegi karaa. Iskuiska lambar 4.
Nin gurigiisa Ma ahanba wax laga hadlaa jira muugta, wax laga hadlaa jira.
Lambar 4 ku qabsan karaa show hadduu rabo, laakiin qadiyad guud ayaan mataqaana laga hadlayey ay arrintan ku bilaabatay. In Marwaan loo dan leeyahana ma ahayn, in reer tolkeena oo gobolka Banaadir dee baaxad ku leh ama qaybta ugu weyn deganba in loo gafayana ma ahayn. Dadku waa inay intaa fahmaan, in macnaha qalad la fahansiiyo oo wax qaldan looga turjumana ma ahan, oo dhalinyaro mataqaan arrintan markay dhammaatay kadib soo hadlayso oo dhibaato kicinayso ku kicinaysa in la keenana maaha. Marka muhiimaddu waxay tahay qadiyad guud oo Soomaali saameyn ku leh ayay ahayd waxaa laga hadlayey. Dayaxna wuxuu badbaadinayey dhalinyarada sumcaddooda iyo magaca guud ee mataqaan Soomaaliyeed iyo mataqaan dadnimadeena iyo damiirkeena wax ragga koowaad.
Muhiimada ugu weyn ee garyaqaan oo laga hadlayo waxaa mataqaanaa, ninyahow, waxaa waa adigu Soomaali baa tahay. Soomaalinimadaasi qofkii rabo kusoo dhaweyso, ku gacaltooyo uga dhigo, walaal uga dhigo. Qofkii aan rabin adigaba aan ku rabin, it means adigaba kuma rabo. Waa macnaheedu waa inaa uga jawaabta annan kuma rabo. Waa intaas, wax kale ma yaalaan. Waxa ay wax macnaha ka dhigayaan ay buunbuuninayaan ma jirto. Wuxuu waa Soomaalinimada, waa reer Xamarnimada. Ninkii dee ku ixtiraamay ixtiraamkan ku ixtiraamin ee xiqdigaaga iyo mataqaana sharafkaaga iyo calankaaga iyo dadnimadaada u gafane, dee dhinac iga wareeg dheh. Waa intaasun. Waxa ay dadka wax weyn ka dhigayaan wax macno leh ma ah, waa un intaas.
War aadaa mahadsantihiin. Gareeqan ankaa dafo. Horta fikir ahaan horta fikirka waa lagu kala duwanaa karaa, oo mararka qaar waxaa jirto, ii sheeg, in adiga wax si u arta, anna aan wax si u arko kale way dhici kartaa. Laakiin waxaa u malaysa hadda barnaamijkii isaga ahay, aniga horta tusaale kasoo qabo, barnaamijkii hore waa ku kala fikir duwaneen, laakiin baasha markay imaado, wix hadday dhammaadaan oo barnaamijka uu waqtigiisa uu dhammaado, waqtigiisu waaba dhammaadaba. Laakiin arrinta markii la qabiilay tagoo kale, ani waxyaabaha diida waxyaabahaas oo kale kamid a. Waxaan rabaa dhalinyarada tolkiya inaan la hadlo. War nimayahow, Dayax maxaa la dhihi jira, ma la qabiilay karo. Nin qabiilna maahan, waa fanaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed u heeso, waana boqorka magaalada Muqdisho. Nobody qabiil ku attack garay kara ma jirto. Isiga ah ma arkino, ii sheeg, wiil Abgaala, isiga ah wiil Hawiye, isiga ah wiil Soomaaliyeed. Nobody qabiil iyo qababac iyo fuustaas ku riixi karta ma jirto. Game is over. Barnaamijka isiga wuu dhammaaday. Aniga hadda markii hore waa kasoo horjeeda oo barnaamijka noocaas ah, aniga garyaqaan iyo waa dadka iska soo horjeeda ba ahayn, oo dhanka kale baan ka safnaay oo showgaas
Haddana wixii hadday dhamaadaan in hore loogu gudbaa fiican.
Ha, hawshaas waa dhammaatay. Marka wax laga qaban karna ma jirto. Marka abti, qof qabiil kugu soo weerar karna ma jiro. Adaana ma arkino, ii sheegay, meeshaan ka ah, ma arkino, madax ka ah, waana ku wadanaa gar iyo gardar taliya. Soo dhalinyarada tolkana waa u sheegaba, waxaa dhahay haddii qabiil iyo ataagaas imaadana, dee waxaa weeya mar walba dee anaga ku taagan, dee garabkaagana taagan mar walba. Nobody kula hadli kara ma jiro. Cid asaysina koley oo hadda adiga attack ku arag, hadalladaadana koley waa aragnay qoraaladaada, hadal attack iyo personal attack ma aysan jirinba. Marka dadku waxay iska jecel yihiin, moogtahay, maadaama fuusta laisku riixo mar walba.
Wax isku gudbi, laakiin abti oo moogtahay wixii waxaa laga dhex arkaa saameyntii wixii jiray oo socday oo markaa trendiga ahaa. Waxaa laga dhex arkaa see kusoo se ama see wax isugu dirtaa ama see views badan saa u heshid mataqaanaa, ama see wax madaxa isugu gelisaa wiilii walaalihiis, wiilii abtiyaashiis, wiilii familkiis. That's not good, that's not good.
Qof walbaba shaq ani Ilaahay markiisba waxa macno saas u fara badan agteeda kama lahan oo comment mugta wax dhan oo laysku haysto waxaa dhalinyaro comment bixinayso is not big deal, ma fahant? Laakiin dadka waaweyn, the legendska ah, legendska ee macnaha leh ee hooyada ugu horeysa way ogtahay inaan waxba sheegin. Marka enough, waa un intaas.
Ma hore u soconaysa, hore u soconaysa, waa ku wadanaa garey gardaro. Ciyaal Xamar kulligood waa ku wataan iyo ummadda Soomaaliyeed baa ku wadataa sida caadiga.
Thank you, thank you, Abtimaan, thank you. Fartuun, soo dhawow.
Waa dhowahay Dayaxo, waa dhowahay kulligiina, waa idin wada salaamay saa u dhan tihiin. Horta aniga Dayax number one fan, walaashiiska weyn. Dumashi ma dhihi karo because ani Farxiyo ayadoo gabar in adeertay ani Dayaxaan ku bartay. Farxiyo Dayaxa ii keenay. Dayaxa ii keenay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye. Run
Ismaaciil Jilc baan kuu saamaxaysaa hadda kahor waxaan ku dhahay gabadhaan baan rabaa inaan isguursano.
Haddii markaas ba in adeertay maad ii sheegin yaa.
De sida aan qabiil loo aqooni jirin ma aaminay sida aan qabiil loo aqooni jirin markaas Farxiyo waxaa oran jiray reer Xamar.
Haa, in adeernimo igumaadan sheegin gabar le waxay
Ma aanan kala jecleen, qabiil lama kala jecleen, wallahi qabiil lama kala jecleen.
Dumaashi ahaana ii bartay.
Haa. Dumaashidaa
Marka waxaa waaye aniga Dayax dad badan waa u dilaya. Dayax maaragtay, wallahi inaan been idiin sheegay, dad badan waa u kala dhimanaynaa. Waxaa waaye waa walaalkii aan jeclahay, waa walaalkay iga yar. Maantii aan Muqdisho tegay 2015kii ilaa barnaamijka bilow, habeenkaan ka degay Muqdisho, galabtaan ka degay ninkii igu yimid airportka ilaa maantaan kasoo baxayay, saas ii garab taagnaa, maalin aan iga maqninoo Dayax ahaa. Marka agteeda qiimo weyn uu ku leeyahay. Sideedana horta hore fanaaniinta hal midaa ka maxay tiraa ka dhunsan. Midda ka dhunsan waxay tahay fanaaniinta waxay kala yihiin qurba joog iyo qorax joog. Annaga qurba joog haddaan nahay, inkastoo aan markaan fanaanad ahayn iska daayay hawshii, laakiin still magacii waa raacsanay, iga hari maayo. Marka qurba joogta fanaaniinta ah koley badanaa hadda way maqlayaan u malaynaya. Halka naga maqan waxay tahay inaan qorax joogta aan qiimayno. Sababtaan u qiimeynayna waxay tahay inaanan aan ugu faanin because basaboor baan wadanaa, because waxa isku kaya saaran waxayni no. Qofka maantay Muqdisho qarax iyo qorax iyo dhib kasta ka soo maray waa qorax joogta. Qofka maanta qurba joog haddaan aan u baahannahay waa qorax joogta. Garab haddaan u baahannahay waa qorax joogta. Soo sideedaba qorax joogtii haddaana aan ka weyno garab, wax aan garab qurba joog aan ku nahay ma jirto. Fanaan kastoo marka qurbe ka tegaya waa inuu mutaa, waa inuu maxaa tiraahdaa la xiriiraa, waa inuu hoos fadhiistaa. Wallahi alcadi waa ga daacad fanaanka qorax joogta ah, ayadoon ahayn xumaato iyo maaragtay aan ka wadin xumaan baan ka wadaa inuu ka dambeeyo fanaanka wadanka ku nool. Dayaxna wuxuu ka mid yahay fanaaniinta tan iyo maalintii uu fanka bilaabay, meeshii uu ku dhashay, meeshii uu kusoo koray, ku ilmo dhalay, ilaa hadda caawa taagan, wadankiisa dhiigga u shubay, wadankiisa dhex taagnaa. Inuu Kenya iyo South Africa uga baxa maahane meel kale aan uga bixin. Marka annaga sinaba raallimo oga noqonayno fanaan intuu qurbo ka cararay tegay wadankii isku taagtaagaya. No, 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 ma accept garaynayna taas. Run ahaantii fanaanka wadanka kula nool ha isqabsadaan, ma kala jeclin, waa laba siman. Laakiin fanaan wadanka ka tegay iyo Dayax wadanka ooma sinaa. Dayax baa u sokeeya, haddana waa leeyahay, dhibtina waa leeyahay. Marka waa kaasaa Dayaxni madaxa ii saarantaa. Walaalkay waa ku jeclahay, walaashaa kaa weyn, garab kuu ah. Wax alla haddii wax alla waxay garab qof bani aadana loogu noqdo, garab loogu noqdo, aan kula garab taagana nuuc kasta ha ahaato. Ilaa waa maanta intiraada Fartuunay intaad dhabarka isoo saartid Maraykan iga soo rid, waa kaa soo ridaya.
Alla Fartuunaya baa.
Been ma kuu sheegayo Dayax. Marka Dayax xirkaas ugu taagay aniga.
Agteeda fanaanad ka mid tihid, walaashay aan jeclaa tahay.
Garabkaagana Allah ha galo. Walaalahaan ayaan marnaba lagugu dirin. Waxaa waaye Marwaan waa wiil dhalinyara, waa wiil walaalkaaya, marna waa wiil abtigaaya, marna waa wiil fanaana. Soo marnaba asagana xumaata kaama mudna. Maanta Marwaan hadduu xaflad wadankaas ku dhiganayo, ninka waxaa tahay garab istaagi lahaa, ninka waxaa tahay xafladiisa kala kicin lahaa. Marnaba fanaan kale oo meel kale ka yimid oo wadanka aflagaadeeyey oo ogolow kuma dhahay aniga, taas waa kugu raacsanahay. Laakiin Marwaan Yare wadankan waa u simantihiin, yes.
Exactly, yes.
Marka marnaba marnaba Marwaan maaragtay marnaba.
Marwaan waxaa waaye walaalkay, waa Marwaan.
Waa walaalka ahaa. Marnaba maaragtay maanta hadduu xaflad uu Marwaan soo dhegsado, Dayaxoo qofkii waxaa taa waraaqaha intuu qaado xafiis kasta iyo meel kasta iyo dhigaayo waa adiga. Taasaan aniga shal sidii aan kugu bartay wanaaggii, dabeecaddii fiicneed, xushmadii baa maantana kaa rabaa inaan kaa arko. Soo marnaba yaan wiilkaas walaalkaa lagugu dirin.
May, may, may.
Haddana waa wiilasha kalaan siinaya soo qabsan. Idriis waa isalaam.
Oo kusii salaamaya aniga, qof kale igu soo bedel insha Allahu tacaala, in adeer iyo dhammaan asxaabta qolka saaran iyo kuwa hoos jooga, dadweynaha mataqaanaa daawanaya live-ka, dhammaantiinba waa ina salaamaya. Guulaystaan leeyahay.
Thank you, Shaitan. Thank you.
Hay ay brother.
Idris, soo dhawo bal Alteso. I think Weligii adoo leef saaro kuma arkinayo.
Saaxiibkay Dayaxow.
Caawa, caawa war isii, caawa war isii.
Afkeyga waa ka dafowsaa macnaha. Live weligii nolosheeda, live TikTok weligay sida loo kor xataa hadda waa iska soo tijaabiye, ma fahamti?
Ay, gestiga kusoo nus.
Niyahow, aa xoogaa waa dhiigga ay soo qaaday, ma fahamti?
Ay, war isii, war isii.
Niyahow, aniga horta aniga saaxiibow, saaxiibkay Dayax, horta aniga adiga si hoosaan iskala socnaa. Nin qiimo badanaad tahay, nin saaxiibkay oo from 2000 sam u malaynayo 12 ilaa hadda anagoo is arag social media iska barnay. Markaan is aragnana waxaan xasuustaa markaan ugu horreeyay Muqdisho aan imaanayay 2022-kii, markii ugu horreysay aan imaanayay tan iyo 2009 markaan ka tegay, waxay igu casuumtay gurigiina. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariisto Farxiyo, inay igu dhahday gurigan wax oo nin ah looma ogolo. Maanta nasiibaa leedahay Idriso inaa adiga aa imaaday. Hadalkaas wuxuu i dhiirigelin weyn qaaday inaan familka oo familka waxa inaan familka kamid noqday aan runtii markaas ogaaday.
Waa run, weligay gurigeena ogolo gurigeena dhan
Kadib haddana casuumaad kale ay ii samayseen. Yow Dayaxow saaxiibow, aniga waxaan keliya aan aaminsanahay horta ciyaal Xamar horta hadday imaato, ciyaal Xamar asal hadday imaato, Dayaxow, kitaab jaamaca u geli karaa. Horta way ku wataan oo si clear oo cad oo cad ay horta ku wataan. Waxaana taas caddeyn ku filan, maaha social media keliya, waxaa caddeyn kugu filan xalay xafladii waa aragtay sida lagugu kacay, sida lagugu istaagay, sida lagugu sacbiyey, sida lagugu boqoray, sida kursigii taajka lagugu suray. Macnaha dadka localka muhiima horta inta badan. Qof dee dibad joogo waxa waaye tiisa haysato, laakiin localka dadka joogo horta Dayaxo waa ku wataan. Aniga waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga cadeynaa anoo Idriis Cabdulqaadir Alteese ah, Dayaxow, gar iyo gardaro ana waa ku wata horta, war cad maho.
Definitely. Waa mahadsantahay.
Gar iyo gardaro.
Thank you.
Aniga gar iyo gardaro waa ku wataa, sababtana wax kale maaha. Yow, nin waxaad tahay qalbi wanaagsan, nin boqor ah, nin nadiif ah, nin clear ah, nin maxaan ku dhahaa dadka xushmeeya, qadariya, iskala weyneyn, hoola caddeeya, qof walba jecel inuu maalintiisa u kala kiciyo, qof walba jecel tabartiisa meesha. Haddii maanta lagu imaado, Dayaxow, saani saana kaa rabnaa, haye, maxaa u baahan tahay? Bis ii sheeg le, intaasa u baahana idheh, waxaana kuu qabanaya idheh, kanaa ku macnaha qofka si diib leh markii uu ku maxaan ku uu ku galo, markaasuu qofka ku ogaan karaa. Anigana abaalaan ku hayaa. Abaal kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Abaalkaaga Ilaaha gudo. Waxa waaye waxaad qayb ka noqotay dhismaha qoyskayga, qeybaa ka noqotay farxadeyda, qayb ka noqotay habeenkayga ii qurxisay si xeer la'aan ah. Marka saaxiibow, aniga waxaan halkan ka cadeynaa, Dayaxow, mar walba ciyaal Xamar, reer Muqdisho, dadka social media wanaaga ku joogo inay ku wataan. Ma aadayo dhankaas qabiilka iyo waxaan iyo ma aadayo. Anigana waaba nin cadaystaa tahay oo dhahaybo war aniga reer abtigay weligay uma gafin, mana u gafi doono, wax dhici karana maaha, nin hooyadiis u gafayo ma jiro mogta.
Waa sax. No, waxaas waa
Disgusting waaye, disgusting waaye. Midda kale, waxyaabaha aan rabo inaan halkan ka caddeeyo waxay tahay, Dayaxow, dadkan horta kuma yaqaanaan nin danihiisa raacdo, magaalada aan lagu arag, hadduu soo baxayo dantaas usoo baxayo, hadduu soo bixinna howlihiisa kala qabsanayo. Waxaana halkan rabaa inaan kaa dhiirigeliyo ganacsigaaga cusub ee hordhaca ah ee mardhow insha Allah qabanqaabadiisa ugu dambeysay aa wado. Ilaaha kula garab galo. Mardhow insha Allah social media iyo magaalada Muqdisho dhan in laga dareemaan rajeynaya in ganacsigaas uu cirka galo, uu dhaqan galo. Anagana garabkaaga joognaa. FIFA Dayax.
Guuleyso.
Waana live-kii ugu horeysaa caawa, rikoorkaas waa qaadatay live.
Waan ku faraxsanahay inaan maaragtaa.
Mood sida loo geey maanta aan raadinaya.